Haddii odayaasha Abgaal iyo Habargidir ee shalay hadlay, ciidamada xoogga dalka iyo NISA iyo maxkamaddu intay tagaan dil toogashaa lagu xukumay, kuwii hore Gaal Jeceloo dilka toogashaa lagu xukumay horta xaba kama jirto. Soomaalina hadday tusba xiriga laga furay noqonaysaa. Ninkii roonaana joogayo in la yiraahdo ninkii nin dilo hadduu baxsado, nabadoonnada reerkaasoo dhan NISA ha soo xirto. Shalayna Shabeelle TV, ma ahan taleefon, laga yiri Biimaal adduunkan ka qarinayna oo Abgaal iyo Habar Gidira noo hiraabaana la yiraahdaa oo Shabeellada Hoosaan joognaa, waa laynayna. Annaga tusaale hore waxa meel noo yaallo oon la sugaynay Hiraab dil ku hanjabo nin Gaal Jeceloo Duqow la yiraahdo, anugu waxba ma iloobo, oo lagu eeday inuu dilay Habar Gidir ceel ka qodayso degaan Gaal Jecel, degaan Gaal Jecel Habar Gidir ceel ka qodi. Kadibna maxkamaddii intay meeshii tageena la yidhi ninka Gaal Jecel dilaa lagu xukumay. Meelay noo tiila waxaan isn yidhi hadda kadib ninkii nin dilo waa dil, ninkii dil ku hanjabaana waa xarig. Cadaaladda cirka ka soo dhacday Soomaaliyu nabaday heshaan islahayne. Shalay horta waxgaradkii Hiraab iyo duubabkii Hiraab waxay ku hanjabeen qabiil Biyomaal la yiraahdo inay Soomaaliya ka tirtiri doonaan. Haddii marka maxkamadda ciidamada iyo ciidamada dowladdu intay meeshii tagaan dil lagu xukumo, horta cadaaladdu waa shaqaysaa, cid kastana sharcigu waa qabtaa. Laakiin haddii sharcigu qabta Gaal Jecelka bes, Hiraabkana ouna qaban, goobta waa isla goobtii, waa Shabeellada Hoose, meel kale maaha. Ninka Gaal Jecel dilka Shabeellada Hoose deegaankiisaho ceel laga qoday aa dilka lagula xukumay. Haddana Abgaal iyo Habargidir meeshay joogaan ay dil ku hanjabeen, ay Shabeelle TV ka hadleen, waa Shabeellada Hoose. Waayihii dambe waxaan arkaynay markii qof Hiraaba la dilo, iyadoo dadkii dilay la raadinayo, maxkamad iyo saraakiil iyo ciidan socdaan. Laakiin Hiraabku markuu wax dilaba dad lasoo qabta ma aragna, markuu hanjabana dad lasoo qabta ma aragna. Horta wixii shalay, horta Shabeelle TV ma TV ummadda u dhexeeya mise qabiilada caraysan uu soo duubaa? Maxaase Abgaal Shabeellada Hoose ka jiro adduunka? Marka taas markay marayso, warta soo dhawaada, videoga noo share gareeya, like-tana noo saar, YouTube-ka subscribe soo haddaan nagu cusubta, asxaabtaada la wadaag. 2024-kii niman Xawaadlaha Aadan Yabaal qabsaday, Sanbaloolshii shuutaa yimid. Mar walba Hiraabku waa yimaadiin markii ayaga jug la siiyo. Sambaloolshaa hadlo, wuxuu yidhi: "Abgaalow, raalli ahaada, adduunka adduunkii hore maahane, intaa loo socdaa inta koonfur." Haddii marka Abgaal maantay 100 kilomitir Muqdisho ka koonfur oo Biyomaal horta ka raadinayo, waxaa laga yaabaa 2040 ama 50 marka la gaaro, Cali Saleemaalka Boosaaso joogo Gaalkacyay joogaan, Cumar Maxamuudka Gaalkacyo joogana Dhuusamareebay joogaan, Sacadka Gaalkacyo joogana Beledweynay joogaan, Cayrka Dhuusamareeb joogana Buuliburtow joogaan, Xawaadlaha Maxaas iyo Matabaan joogana Jowharay joogaan, kuwa hadda Jalalaqsi joogaane Afgooyay joogaan, Abgaalna Kismaayuu joogaa. Markaas horta waa la tegey, dad Majeerteena bari u xigayo Guriceel iyo Dhuusamareebayba 2050 horta joogaanoo adduunku waa socdaa. Xawaadlahan hadda Hiiraan joogana waxaan u malaynaa Jubbaland inay joogi, ma Banaadiray joogaan Xawaadle xilligaas, Abgaala Jubbaland joogo. Saasay horta u badan taha. Warkaygu wuxuu daaran yahay nimayo, anugu maalin markaan dhacdo arko ay meel ka dhacdo waa u kaadiyaa. Weligay anugu cadaalad kama tegin, weligay cadaalad kama tegin. Cadaaladdana maalinta horaan cadaalad darrada anugu arkaaho, maalinta dambe anugu Hiraab beer islaameed raadinayo qaylinayo horta ma arkay, kasii horaan arkaa. Aniga ninkii Gaaljecela meel ii yaallo oo dilka lagu xukumay oo Duqow la yiraahdood ogtihiin, ninkaas dowladdii raadisay oo dilka ku xukuntay ee degaankiisa ka eriday, haddii aysan wax ka qaban Hiraabka Shabeellada Hoose joogo ee Biyomaal raadinaya, odayaal dhaqameeda ma ahan youtuber ee dil ku hanjabaya duubabka suldaanada, wax dowlad la yiraahdo Soomaaliya kama jirto. Sharciguna waa mid dhinac u raran, waana mid u baahan in dibi eegis lagu sameeyo. Anugu midaan raadinaya waxay tahay marka si aad pointigu u fahantiin.
In Soomaaliya dagaalka qabiilka laga tirtiro oo maxkamaddii Shuute ee dadka Hiraaba marka la dilo dadkii dilay raadi jirta in ay kuwa Hiraaboo dadka kaloo direed dilaya ay raadiso, oo Shuuta Shabeellada Hoose u guuro, ay NISA guurto, saraakiishu baxaan oo nimankii shalay la maxkamadeeyo. Ujeedku muxuu yahay? Hanjabaad qabiil inay dhammaato, dagaal qabiil inuu dhammaado, nin walba inuu nabad helo Soomaaliya, nin walba Soomaaliya inuu nabad helo, adiga inaad nabad heshid, anigana inaan nabad helo. Ka shalay dilka lagu xukumay inuu cadaalad helo, marka kan shalay Shabeelle ka dhaartay dilka lagu xukumaa. Laakiin waxaan diidanna in la yiraahdo ciddii la rabaa lasoo qabtaa oo sharcigu qabtaa. Ayaa hore nimaya waxaa dhacay xuduudkaanan Habargidir isla degno, nin annaga dhankayna ahaa nin dhanka kalaa dilay, 11 odayaana laga xiray. Waxaan nidhi waa alxamdulilah, alxamdulilah, waa nabadaa timidoo adduun intuu jiraa laisdilaya, dilaa dhammaaday. Odayaashuna waa soo bixi doonaan, kii ninka dilayna waa la tooga doonaa berri. Markay waxleena intaa kalaa dhici doonto. Soomaaliya ma xishoo jirana, way cabsataa. Nabad waartaa la helaa. Nin walba eriga meeshuu rabaa ku ilaalsato, Habargidir Beledweyne ha ku ilaalsato, Xawaadle Dhuusamareeb ha ku ilaalsado, yaan laystaaban. Annagoo tii u arkayno aa nin Habargidir oo nin dhanka sokaa dilay. Waxaa la yidhi kililka shanaadu u baxsaday. Oday Habargidirna lama soo xirin, oday Habargidirna lama soo xirin. Ayadoo tii joogtaa waxaa nuugu xigtay inuu Mahad Salaad intuu meesha tagoo yidhi nin Xawaadlaha qoray wata haddii la arko $10,000 aan siina ciddi soo qabato. Mausan dhihin ninkii Habargidiriya Xawaadlaa oo qoray sito oon dowladda ahayn $10,000 madaxiisa saaran, mauna dhihin. Xawaadlahay saarantuu yidhi. Habargidirtu qoryaha way wada karaan, Xawaadlaha way siki karaan, way dagaamay karaan, laakiin nin Xawaadlaha hadduu qoray wato, waa taliyaha guud ee nabad sugid, waad wada daawateen TV-gu ka yidhi $10,000 madaxiisa saaran uu yidhi, Habar Khadiija lagu xiraa. Hiraab marka hadda shaarkii dowladda waxay u isticmaalohayaan qaab hogaamiye kooxeed, qaab khawaarijnimo. Mar walbana magacay samay jiroona waan ogeyn. Dowladdii dhexa markay duntay magacyo SNA la yidhahaya waxbay sameeyeen oo xulufaysi oo ummadday ku duulayeen, waa soco waayse. Al-Shabaabaa la sameeyey, waa soco waay. Xisbulsalaam la sameeyey, waa soco waay. Ahlusunna Waljamaca la sameeyey, waa soco waay. Hadda maanta waa maxkamadda Shuute iyo nabad sugid oo lagugu sikinaayo oo beertaada lagu qaadanayo oo degaankaada ceel looga qodaayo. Waxaa jira degaano daaqsina oo reeraha u dhexeeyo, dhaqan Soomaaliya weligiis jiray, dhul la wada daaqa markuu roob do-o, laakiin kala suntan aa jiro. Tiiya hadda degaamiyaan. Haddii marka aan maanta aragno nimankii shalay odayaal dhaqameedka Hiraabahaayoo Biyomaalaan laaynaynaa yiri oo hebel iyo hebelaan dilaynaa yiri oo fadwooday oo xirxiran, horta cadaaladaa timida generaalku waa ilduufiye. Markaas anaa soo hadli doono, laakiin arki maysin. Waxaa keliyahood arkaysin Biyomaalka loo hanjabo, maxkamad saaran, dil toogashaa lagu xukumaayo, la raadinayo, degaankiisa ceelo laga qodaayo, la dagaamaynayo. Walaalow, haddaad magac Xisbul Islaam samaysatay, haddaad mid maxaakiin samaysatay, haddaad mid argagixiso samaysatay, haddaad mid Ahlu Sunna Wal samaysatay, haddaad mid SNA oo kasii horrey samaysato, horta waxaanad ahayn noqon maysid. Qof wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Shaatigaad rabta gasho inay hebel hebela horta taha. Tuutuhu tayo gooniya kuuma yeelayo, cimaamadda madaxa lagu duubto argagixisaduna tayo gooniya kuuma yeelayso. Mar walbaba oon waxaad keentaan waa jibi jiraan. Cadaaladda ha laga shaqeeyo. Haddaan laga shaqayn oo la yidhaahdo nin Gaaljecel markuu nin dilo maxkamaddaa raadinayso, dila lagu xukumay, meesha ka xaggane Abgaal Cadale ka yimidaa joogo, ceelna ka qodaayo, beerna ka qodaayo, Habargidir Dhuusamareeb ka timidna beeray ku leedo, cagafaa lagu gubay. Aqligiinu hadduu yahay ood rabtaan shaarka dowladda dembiilayaal Hiraab inaad ku difaacdaan, shaarka dowladdana aad u isticmaashaan dhibanayaal Soomaali kalaa, waxaas waa laisku fahmaa. Cadaaladdarra Siyaad Barre kasoo bilaabataa tiraadiino waa tegey, oo maxkamadihii kasoo bilaabataa tiraadiino ma joogaan. Weligiin ma aragteen wax cadaalad darre ka shaqeey oo faa'iide? Ma aragteen wax nabad darre ka shaqeeya oo ka faa'iide? Mar walba waa daashiin oo qarashaad bixisaa oo magacaad keentaa, mana daaho. Wuxuunu daahayn marka hore mid cadaaladeed maaha, mid labada dhinac qabta maaha, waa mid hal dhinac qabto. Waxaasna Tii Ilaahayaa ka weynoo meel taalo ma socdaana, wakhtiga yaana looga dhuminin. Waxaan ka war sugaynaa TV Shabeelle shalay wixii laga yiri iyo waxay dowladdu uga falcelisaan sugaynaa.